Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay laguna shaacinaya daafurka mashruuca aagga cashuuraha ka caagan ee loo yaqaana free zone-ka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdi ka socday dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maaraya ku-xigeenka ahna maamulaha iyo agaasimaha shirkadda DP World ee Bariga Dhexe iyo Afrika, gudoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mida madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday golayaasha qaranka ee kala duwan, ganacsato, siyaasiyiin, haldoor, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xafladaasi ayaa intii ay socotay waxaa lagaga wada hadlay muhiimadda ay qaranka Somaliland ay u leedahay mashaariicdani, kuwaasoo lagu kobcinaya dhaqaalaha dalka, door lixaadlana ay ka qaadan doonto isu xidhka Somaliland iyo caalamka, helitaanka kaabayaal dhaqaale siiba wadooyinka, shaqa abuurista, laydhka, horumarinta ganacsiga iyo soo jiidashada maalgashadayaal caalamiya oo wadankan dihin maalgashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dul istaagay aragtida dheer ee xukuumaddiisu ay ka leedahay mashaariicdan iyo kaalinta horumarneed ay ka qaadan doonto marka mashaariicdani ay dhammaadaan horumarka wadanka.
Somaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso oy horumariso mashaariicda waxtarka ah ee ah in khayraadka Somaliland iyo juqraafiyaanka ku taallaba laga wada faa'iidaysto. Aad iyo aad baan waftiga usoo dhaweynaya mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa. Aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Somaliland iyo gobolkan aynu ku naale Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekeddan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyn. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla haddaynu Somaliland nahay. Si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogto ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dad aqoon u leh maamulka ganacsiga intaa leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoon-yahan sarabo leh oo Somaliland darisa oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noo imanaysa, qaarna dhallinyaradeena iyo dadkeenna aynu u tacliimino iyo dadkeennii hore gaboobay wixii shaqayn karaya hawshaa yaqaanaba inaynu isugu tagno si aynu isaga u dheelitirro dadka ajaanibka ee aqoonta leh ee inala shaqaynaya oo aynaa noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqaynayo ee loo yeedhiyo. Ayaanu u baahanay inaan isku tagno lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in xagga dabka dowladda Imaaraadka Carabta inaga caawisay oo inoogu deeqday solar system ah 7 megawatt oo Berbera iyo dekedda iyo hawsheedaba ku filan oo dhowaan soo degi doona oo la dhigi doono dekedda Berbera. Waxaa kaloo inu baahan nahay inaan soo jiidanno maalgashayaal xoog leh, ka bilowno kuweena lacagta haya ee Somaliland inay ku dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan, kuwa caalamiga ah ee adduunka daafihiisa oo dhan, gaar ahaan kuwa aynu jaarka nahay, dowladaha aynu jaarka nahay, inaynu soo jiidanno inay dalka maalgashadaan. Sidee baynu taa ku helaynaa? Marka hore waxaynu ku helaynaa Somaliland oo midaysan dhammaanteed oo qof waliba iska xil saaro inuu yahay mas-uul arrintaa fulinaya.
Maaraya ku-xigeenka shirkadda DP World ahna agaasimaha iyo maamulaha shirkadda DP World ee Bariga Dhexe iyo Afrika, Master Suhayl Albana, oo xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in si rasmiya loo bilaabi doono dhismaha aagga cashuuraha ka cagan ee Somaliland.
Started our collaboration.
Our experience in Somaliland has been one based on close collaboration and partnership with the government and the people of Somaliland.
Mister Suhayl ayaa waxa uu sharaxay mashaariicda kala duwan ee shirkadda DP World ay ka wada Somaliland iyo lacagta ay ku bixisay ama ay ku maalgelisay. Waxa uu sheegay in 98% shaqaalaha ka howlgelaya ama imika ka shaqeeya ay yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland oo gudaha wadanka jooga. Waxa uu sheegay in mashruucani uu door muhiima uu ka qaadan doono shaqa abuurka iyo weliba dhaqaalaha dalka Somaliland. Waxaa kaloo uu ganacsatada yaryar ee Somaliland ee gudaha wadanka ku ganacsata uu xasuusiyey in marka uu mashruucani uu dhammaado ay faa'iido weyn ay ka heli doonaan, kaasi oo u soo jiidi doona, ayuu yidhi, maalgashadayaal caalamiya oo maalgashada Somaliland. Dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa heshiiska dhismaha iyo bilaabidda mashruucaasi ku kala seexday gudaha xafladaasi intii ay socotay. Waxaa kaloo ay kala seexdeen heshiiska saami qaybsiga maalgashiga ee Somaliland iyo shirkadda DP World. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.